Adiga haddaad in laguu shaqeeyo, waa inaad wax ku baxsato dowladdaas.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay 8-dii Februari 2017 wuxuu la soo baxay weji ka duwan kii la filayey. Wuxuu markiiba bilaabay dagaal ka dhan ah beelaha qaarkood, iyadoo la bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta saameynta leh, ganacsatada iyo indheergaradka bulshada. Wuxuu dagaalkiisii ka bilaabay Jowhar Agosto 2017. Wuxuu xilka ka tuuray Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, wuxuuna damacsanaa inuu ku bedelo siyaasi ka amar qaato xafiiska Farmaajo oo aan fulinayn danaha bulshada iyo deegaanka uu matalo.
Markii Cali la riday, dowladdu inay muxuu ahay inay danaynaysa inuu qof kale meesha madaxweyne ka noqdo.
Waan adiga ahayn.
Oon aniga ahayn.
Waxaa ku xigay weerarkii Diseembar 2017 uu ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan ayaa la sheegaa inuu beeshiisa ka diiday inay difaacdo, wuxuuna go'aansaday inuu dacwad ku furo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaha maxkamadaha dalka keliya. Dastuurka ii saamaxaya inaan maxkamadaha caalamigana ka dacweeyo.
Horraantii sanadkii 2018 wuxuu Farmaajo xilka ka qaaday Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho. Thaabit ayaa la sheegaa inuu isu arkayay inuu isagu dhisay madaxweynaha, xaqna u leeyahay inuu bulshada gobolka Banaadir u sameeyo dowlad goboleed iyo matalaadda ay mudan yihiin. Laakiin Farmaajo ayaa ku weeraray ciidamada qalabka sida, waxaana xilkii xoog looga qaaday Thaabit Cabdi.
Shacabka ka badan 3da milyan ee gobolka Banaadir deggan waxaa naga wada saaran waajib damiiri ah oo Soomaalinimo.
Farmaajo wuxuu sii waday qorshihiisii xigay ee beegsiga beelo gaar ah, wuxuuna Maxamed Xaashi Carabey oo qaraabo la ah loo adeegsaday burburinta maamulka Galmudug. Markii ay heshiiyeen hogaankii Galmudug iyo maamulkii Ahlu Sunna, wuxuu Farmaajo bilaabay inuu khilaaf ka dhex abuuro beelaha deegaanka iyo hoggaanka sare ee Galmudug, waxayna taasi kusoo biishubatay in rasaas lala dhaco maamulka Ahlu Sunna. Waxaa la sheegaa in Farmaajo buggiisa jaamacadda ugu gafay beelaha kasoo jeeda Baay iyo Bakool. Lama yaqaan cadowtooyada soo jireenka halkuu kala qaaday, laakiin wuxuu Farmaajo ku qasbay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu iscasilo. Intaas ugama harin Farmaajo reer Koonfur Galbeed, wuxuu xabsiga dhigay Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur, wuxuuna dilay 15 ruux oo xildhibaan deegaanka uu ku jiro, wuxuuna kursi dhiigle ku fariisiiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xidid iyo reer abtilaah Farmaajo. Reer Koonfur Galbeed waxay horey u ogaayeen takanadii laga galay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xilkii guddoomiyaha baarlamanka looga qaaday qaab sharci darro ah, ninkii lagu bedelay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna laga dhigay hayin kadib markii korontadii biyaha laga jaray mar uu qabtay mooshin laga keenay Farmaajo. Agosto 2019 waxaa Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay duqii Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Ilaa iyo hadda ma jirto xog rasmi ah oo lasoo bandhigay oo la xiriirta dilka guddoomiyaha, waxaana lagu bedelay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray, waana mid ka mid ah dadka aaminsan inuu xilkiisa ku xiran yahay intuu xafiiska joogo Farmaajo. Markii uu Farmaajo burburiyey maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir, wuxuu bilaabay inuu dowlad goboleed gaar ah u sameeyo gobolka Gedo oo beeshiisa deegaan ahaan u badan tahay. Arrintaas waxaa ka hor yimid siyaasiyiinta u soo joogay dhibaatada qabiilka ee la socdaa wixii laga soo maray qabyaaladii iyo nacaybkii uu abuuray hoggaankii kacaanka ee xoogga ku haystay talada Soomaaliya.
Wuxuu halaynaya madaxweynaha asagay gooni ku tahay, asaga iyo gooni ku tahay. Ummadda uu ka soo jeedo oo reer hebel laleeyahayna beri bay ka tahay, beri bay ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed baa wax la qabsanaynaa.
Farmaajo wuxuu aaminsan yahay siyaasad reerkiisa oo keliya ka dhigaysa boqorro, inta kalena ka dhigaysa raaciyo ay iyagu maamulaan. Tusaale, wuxuu diyaarad kusoo galbiyey kana soo dejiyey caasimadda Muqdisho Cabdirasiid Janan oo markii uu la shaqaynayay dowlad goboleedka Jubbaland loo haystay inuu yahay baxsad dambiile ah oo magaciisa loo gudbiyey booliska caalamiga Interpol. Hase ahaatee, markii uu la heshiiyey Farmaajo ay qaraabo yihiin, waxaa loo aqoonsaday halyey qaran.
Qabiilkiisana uu adeegsado. Waxaa markaas idaa magaalada Muqdisho jooga odayaal Mareexaan ah oo hoteello degan oo laleeyahay Jubbaland baa waxaa ku dhisaysaan Gedo.
Farmaajo wuxuu beelaha Soomaaliyeed ka soo xushay dad haadhihi yaqaan, dantooda ku caqli ah oo aan ogeyn inay matalaad ku joogaan xafiisyada dowladda. Dadkaas waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble oo loo garan og yahay Lehelow. Haddaba Farmaajo ma hogaamiye qabiilbaa mise waa madaxweyne Soomaaliyeed?